Waxaa dhacday in hawada laga saaro oo asaga dhan terminate lagu sameeyo with YouTube-kii ay ganaaxaan, ay xiraan. Channelkayga waa la xiray, sidaasuu hawada uga maqan yahay. Waa channelkan halkaan aan soo degay, xaafadaana hadda kadib aan joogaa, xaafadaanad igala soconaysiin. Assalaamu calaykum, waa anigoo ah saaxiibkiin Maxamed Buskud. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena cusub, channelkayga cusub, channelkiina cusub ee Buskud Vlogs, sida magaca channelka aad uga jeediin. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta aan channelkan uga soo hadlayo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay ama ay tahay, waa ogahay waa nagu cusub tahay, waa channel cusub, subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar, gambaleelkana furo. Waa ku mahadsan tahay, kuna soo dhowow channelkeena cusub. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan uga hadlo sidaa la wada socotiin. Waxaan lahayn ani keligii horta ma lahayn, channel aan wada lahayn oo ku qoran Maxamed Buskud TV. Channelkaasoo waxyaabo badan aan kasoo gudbinaynay, waxyaabo badan aan ka sheegi jirnay oo insha Allahu asxaab badanna aan ku lahaa. Laakiin channelkii ayaa waxaa dhacday in hawada laga saaro oo asaga dhan terminate lagu sameeyo with YouTube-kii ay ganaaxaan, ay xiraan. Channelkayga waa la xiray, sidaasuu hawada uga maqan yahay. Waa channelkan halkaan aan soo degay, xaafadaana hadda kadib aan joogaa, xaafadaanad igala soconaysiin. YouTube hadday channelkii iga xireen ama channelkii iga ganaaxeen, macnaheeda ma ahan in adinka la idin xiray. Shalay adinkaa subscribe saaray, adinkaa intaas gaarsiiy, adinkaa heerkaasna soo gaarsiiy. Adinkii waa joogtiin, ma dhiman, ma dheeran, waa ii jeediin, waa arki doontiin. Qof walbo ha ii share gareeyo, qof walbo subscribe ha ii saaro, qof walbo gambaleelka furto oo ha rukunto channelka. Marka waxa sababta loo xiray oo hawada looga saara idin sheegaya. Aniga awal waxaan lahaan jiray mid Stress Free ku qoran tahay, dadkii hore iila socdaa ogaa, Stress Free TV. Channelkii muddo kadib barnaamijyo iyo YouTube ku aragtay, markii oo shuruudihii aan buuxinay oo xayeysiintii aan dalbanay ayay naga diideen. Dhowr mar aan daba socday, daba socday, xayeysiin guud ahaan laguma aqbalaya lahay. Marka waa joojiyey. 30,000 oo subscribe ku xirneed ku dhowaad waa joojiyey. 2018-ka aheyd, 19-ka waxaan furtay Maxamed Buskud TV, asaan soo jabhaday. Ilaa YouTube-ka hadda hadduu kaa xirmo, isla marka horaa laga soo jabhaday, waa la iska daba imaanaa. Meesha keliya rag 20 jir ku wada kulan yaa yidhi jinay ku yihiin ay isku soo gaaraan. YouTube-ka waa meesha qofkii maanta soo bilaabo, qofkii sanad ku jiray ay hal mar isugu imaanayaan, ay jin ku naqanayaan. Maxamed Buskud TV aan furtay 2018-ka, wuu kala kacay, xayeysiintii waa la aqbalay, cirkuu maray, subscribe fiican oo helay, maasha Allah. 78,000 ayaa ku xirneed ayuu maraya. 100,000 waxaa ka dhineed 20,000 iyo wax yar, 22,000. Sidaas markuu noqday, marka wiil aan saaxiibo nahay oo Muqdisho joogo oo ehelna aan nahay ayaa wuxuu dhahay: "Stress Free maadaama ka quusatay channelkii hore oo xayeysiin loo soo deynayn, aniga isii, anaa video ka gashanayo." Dhahay waayahan dhahay, channelka sidii ugu wareejiyay. Marka wuxuu samayn jiray, video walba aniga aan channelka Maxamed Buskud soo geliyo, wuu qaadayay, wuu la degayay, Stress Free uu gelinayay, wuu qaadayay, meeshuu gelinay. Anna waxaan isdhahay waxaan adaaba iska lahaan jiray, dhib ma leh. Aniga marka markuu video walba aan soo duubo, aan soo geliyo Maxamed Buskud TV, isla markii wuu la degi jiray, daqiiqad kadib ama 2 daqiiq kadib Stress Free uu soo gelin jiray Maxamed Buskud markaan soo geliyo. Markaas waxaan dhihi jiray: "Walaalo, maxaad ka wadaa? Waa kusii channelka, waxaa rabta u samayso, videoyada ku jiro ka saar, in xayeysiinta lagu soo daaya laga yaaba. Waa channel 30,000 ku xiran tahay, waa channel oo dad badan ay ku xiran yihiin, inuu ku kala kacaa laga yaaba." Maya, wuxuu dhihi jiray: "Waayahay, waaya Maxamed Buskud, oo dhib male, kuwaagaan gelinaya ilaa xayeysiinta laiga soo daaya." Aniga marka caadi ila ahayd, maba kala jecleen, waayo waxaan dhahay kolley wix videoga mar haddaa adiga duubtid oo memory uu ku jiro, aad edit garaysa, aad soo gelisid, waa iska tuuray mogtahay, maadaama aad tuuraysa iska qaataan dhahay. Marka xalay ayay message iisoo direen ay ileeyihiin channelkii xagga wiilkii ay soo wacay. Horta intaa messageka aniga iisoo dhicin, wuxuu yidhi: "Channelkayga hawada laga saaray, sharciga YouTube-ka aad jibisay, channel kale videoyadiisa ayaad gelisaa, maalin walbo wax cusub ma soo gelisay, sidii hawada la iiga saaray," buu yidhi. Anoo yaaban oo say wax u jiraan dhahayo, isla saaka video aan soo duubay oo tahriibki waxaan uga hadlay, hadda dhow saacad ka hor ama 2 saac ka hor message baa iisoo dhacay: "Channelkaagii hawada laga saaray, waxaa waaye waxaa jibisay sharciga YouTube-ka, waayo channel kale oo wuxuu ku xiran yahay," buu yiri, "oo sharciga jibiyo, waa kan kale videoyada ayaa isla wadaagtiin. Marka sharciga YouTube-ka ayaa ah hal channel laba video laguma isticmaali karo." Marka aniga dhowr marna waa iska dhaaf, waa fududeystay, wixii oo qoran ayaaba sidaasa way iska dhacayaan, waxay tahay malaha.
Anyway, waxaa la yiri maadaama channelka YouTube sharcigiis uu jibiyey, channel kaloo fiidiyoyadii iyo kan aad wadaagayseen oo aad hal video laba channel soo gelinayseen, waxaan idinku qabsanay labadiina channelba 3 months, 90 days, 90 maalin in terminate uu hawada ka maqnaan doono si ku meel gaara. 90 beri kadib ayaa lagu soo celin doonaa channelkaaga. Haddii aad message dheer ay iisoo deen, haddii aad rabtid inaad ka dacwootid ood u aragtid in laguga xadgudbay, in lagaa gardaran yahay, message aad soo diri kartaa bay dheheen. Messagekii aan u diray in channelkaas aniga aan lahaan jiray uu qof kale leeyahay, videoyaday asaga uu isticmaalaya amar la-aantayda iyo wax walba uu qaadan jiray, anigana aanan kala jecleen inay qaataan iyo in kale. Waxaan dhahay channelkii waxaan rabaa inaa iisoo celisiin. Marka waxay dhaheen waa ku mahadsan tahay sidaad noola soo xiriirtay, wixii war ah oo warbixin ah anagaa kuusoo gudbin doono. Marka channelkayga si ku meel gaare 3 bilood ayuu hawada ugu maqaya. Saddexdaas bilood message aan diray, haddii lagu guuleysto ka hor ay iisoo jawaabaan, ay soo celiyaan, meesha waa meesheen, waa isla joognaa. Haddaysan soo jawaabin, cambuulo gubataa laga sabray, loo ooyin maayo. Channel YouTube oo shalay la sameeyey maantana aad samayn kartid, berin aad samayn kartid. Kan ayaan leeyahay YouTube hadday iga xireen, adiga kuma xirin. Subscribe saar, gambaleelka furo, halkaan igala soco, asxaabtaadan ku share garay. Buskud Vlogs inta igala soco. Cambuulo gubataa laga sabray, qof dhintaa laga sabray, wuxuu yahay male. Shalay gacmihii aan ku sameeyey oon video kusoo geliyey, gacmihii aad subscribe iigu saarteen, dadkii subscribe-ka ii saaray, channelkii hadduu bax, xataa hadduu saas ku baxo, dadkii waa joogaan. Channelkii hadduu baxay, dadkii ma aysan bixin. Intii wanaagga naga dhexaysay, intii oo sharaf iyo cize iyo ixtiraamka naga dhexeeyey, sidaas baan iskula socon doonaa. Facebook aan kusoo share garayn doonaa, Snapchat aan kusoo share garayn doonaa. Qof walba oo YouTube leh oo asxaab nahayna waan u sheegi doonaa. Asxaabta gaarsiiya, linkiga la ii share gareeyo, channelkaanaad igala socon doontiin insha Allah. From today Buskud Vlogs ayaa noo balan ah. Channelkii kale loo ooyn maayo de aan ooye irid ii xeramaan, albaabka maa xirana, waa maya. Marka 3 months ayaa labada channel, Stress Free TV iyo Maxamed Buskud, labada channelba 3 months, 90 days ayuu hawada ka maqnaan doonaa. Laakiin ka hor messageda haddaad soo dirsatid oodna tustid caddaymo oon ku qanacnona, waa kuu soo daynaynaa bay dheheen. Ama maanta naqon doontaa, beri naqon doontaa, 24 sac gudeed, isbuuc naqon doontaana, dhib ma lahan. Waxaan idin leeyahay sida aad channelkayga hore aad ilaa 80,000 aad u gaarsiiseen, kanna waxaan rajaynayaa inaan gaarsiin doono insha Allahu. Subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like saar. Halkan waa channelkayga, waa xaruntayda cusub aan kasoo duuli doono hadda kadib. Meeshaan aan ka wada soconaynaa. Waa ku mahadsan tahay qof walboo share gareeyo, qof walboo like saaro, qof walboo comment kasoo bixiyo, qof walboo subscribe saar. Subscribe inta saarta kasii bacday qawda maqashii waxnaha u qabanana laa. Subscribe saar, gambaleelka furo, si aad u noqotid waxaan soo gelin qofka ugu horeeyo oo usoo dhaco. Waana ku mahadsantihiin sidaad noola socotiin. Waxaa noo balana wixii igu soo ziyaada channelkayga kusoo ziyaadana waa idiin soo sheegi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.